Bismillaah, salaamullah. Magacii waa Muusow, channelka daawanisna waa Ismadhaanto Show. Fadlan waxaa si xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe saartid, islamarkaana gambaleelka aa furtid. Videogan haddii ay kashi like dheh, comment ka soo bixi, u share garee asxaabta labada baa mahadsantiin. Sidoo kalena ha ilaawin inaad booqatid YouTube-keena kale aan ku leenahay, barta YouTube-ka ee Ismadhaanto Entertainment. Waa mahadsantiin guys. Waxaa idin wadnaa sida caadigeed barnaamijyadan nooga baratay mid kamid ah, kaasoo ah Naga Qosli. Naga Qosliyadu kana qosol badanay, mid qosla idin wadnaa. Waxaa fadhiso.
Wallahi been ma wallahi. Haa, waa la saaya. Marka waxaan idinka codsanayaa daawadayaasha si xaqa maaragtay inaa noo kala bixisaan.
Si xaqa Si xaqa. Si xaq inoo kala bixiyo.
Ma galaari.
Abu ka
Waxba haystaan. Okay.
Mida kaa dhiman.
Qofta maaragtay oo galaba kaaraha waxay samaysay taleefon maaragtay soo gadatay, leen Hormuud soo furatay. Leenka Hormuud soo furatay. Taleefankeeda marka wiilasha xaafadda dhan way hayaan. Wiila maaragtay nambarkii la siiyey oo baaba qof kale maba yaqaanabo.
Ayadana 24 hours soo
Markaasaa uu waca qofta, haye, 8 saxbiin, 7 saxbiin, xilli walba uu waca 24 hours. Markaasay u fikirtay, ninka maxaa ku samaysaa? Way baxa shirkadii u tagtay. Ninkana dacwo waxay dhahay leenka dhan liga bedelo. Markii haye ninkana ugu dhibay leenka, leen cusub hala isiiyo, leen cusub hala soo siiyo. Hormuud meesha ku taala waa la yaqaanaa. Xafiiskii bayna markii saa ugu soo baxday ee intay soo qabsatay ee wacday.
Hebel in hebel hebel.
Garaacow, taleefankeyga dambe qofkii ku siin lahaa aa la isku haystaa. Markaas asaga intuu soo godo wuxuu dhahay, kuwii markii hore aan ka soo qaatay aan ka soo qaatay. Marka aniga waxaan la yaabanaya labadooda yaa dabaala ilaa hadda anaa yaabanaya.
Wallahi salaama. Wallahi laba salaama.
Ay ku soco.
Sugaas ka baraajeen sug. Waa soo baraajeen.
Hay.
Hadda kahor maxaa la niman kortay baadiyaha. Salaad ma tukadaan. Geelisa u jiraan laba oo geel kaadida ugu dhici marada macawiis ayagoo jaaf. Waa iska socdaan la.
Ha, sax.
Maalin maalmaha kamid ah maxaa la inuu masaajid lagu geyn soo bax. Si loo soo masaajid la geey. Masaajidka dawaarta ciyaalka xaafadda iska tuurin. Kuma dafayaan. Salaadu galo kaba show maalinta uu soo galay. Yuu haystay. Masaajidka uu iska ninkaa salaad uu tukaday, intuu salaad ku maqnay. Kabiha laga qaatay. Ninka uu soo baxay, kabay daa kabay yaalaan. Guriguu tegey. Maalin dambe aadaan kama maqlay maqlay, Allahu akbar, Allahu akbar. Maqluu dhahay gaalada isku cunay.
Inay xalaal rabaan.
Gaalada isku cunay maqlay xarigooda mar waa inaga xarig maqlay wallahi ima aadada.
Kabahayga rabaan dhahay.
Wallahi ima aadada.
Anaa ka qaadanaya isbitaalka. Mid sheeko oo ayada camal oo masaajidka ahaay ayada. Xariif cabtooy ahaay aa soo baxay adiga subaxdii markuu hurdada soo kacay oo wuxuu dhahay ani waa joojiyey hees, waa joojiyey jaad, adigu wuxuu Waa joojiyey.
Balwad dhan waa joojiyey.
Waxaan rabaa inaan masaajidka aado oo ani wuxuu dhahay Ilaahay xaggiisa u jeesto. Wuu soo baxay, masaajidka u imaaday. Masaajidka markuu imaaday adiga wuxuu arkay tabliiq oo kuwa dhar dhaqanaya, kuwa jiijiifaan, kuwa
Tabliiq waa
Waxbay karsanayaan.
Adiga meesha haa. Intuu masaajidka saas u galay uu soo laabtay, jaadkiisa isoo ku fadhiya aa loo yimid. Markaasa waxaa waa la weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Soo adiga dhahay ani hadda kadib waxaan waa joojiyey. Wuxuu dhahay anama waxaa sii keenaysa inuu yiri tabliiq masaajidka dhan oo cibaadada loo tagayo tabliiqa kristu dhahay.
Iska la Kristi tagay.
Xarfaan baa hadda ka hore saami camal xerooyinka qaxootiga ku nool. Waxbaa loo baahan barnaamij. Baa baraf loo diray. Markaasaa suu ordaya barafkii soo qaaday. Barafkii markuu soo qaaday, baraf waa aragtay haddaad soo daahdo wadada kula soo daahid meeshaan qaxootiga waa kuleel. Dhaqsi uu dhamaana. Xarfaankan marka waxaa la xarfaankanaa baraf u dhiibtay, kiisii mooy ku kalaa loo sii dhiibtay. Saaxiibiisii haya Allah. Ha meeshaan igu siiso ka kasii tegin. Meesha isagoo taagan baa barafka dhammaaday. Xarfaankii away walaaniga barafkayga intee geys? Walaa annagaa baraf noo weydina dhaxan la aruuriyaa noo.
Nin isma dhaanto bilaa weji ahaan jiray weji usaa maxmaanaa.
Soo qabatay qadar loo lahaa.
Sheekooyinka
Ah, waa loo geliyahay. Qaadanayna.
Ilaa geysi
Sheekooyinkii baastir badnaa.
Mase waa wallahi ka
Beri anaa kuu sheegaya. Ilaa waxaad kusidaa.
Anaa Anaa sheekada raacsanaa bas waa
Ku macaan raacsan. Igu qaad bubur, igu qaad. Hal xabaan raacsan. Hadda kahor maxaa lahay sheekaas, laakiin nin baa iga sheekay beryahan magaalada geliyay. Hadda kahor maxaa lahay ninka baadiye.
Oo maxaa lahay, ma istaqbal baadimo gabar doqon inan doqon isku daray.
Sax.
Oo dadka baadiyaha joogaan.
Haye.
Oo dadka qofkan doqon waa iska ogto waxay mala mugta.
Ha.
Waa isku daray, guriga la suugay.
Haye.
Marka waxay kasoo tageen habeenkii, waa sida caadiga waxay iska qabseen.
Haye.
Maalmaha kadib waxaa waa familiga oo gabadha ay imaadeen marka.
Haye.
Oo dhaheen deg sida caadiga markay xaafadda familiga imaadeen waa la soo dhaweyn jiray, wax macmacaan iyo qare iyo balaay fruit la siin jiray.
Sax.
Markay guriga imaadeen xaafadda gabadhu dhex fariis familiga u dhahay hebel ugu magaceeda tirnaa heblaay wixii macaanad xal isiinaysay lamaadareyaasha soo socda.
Way ku dhacday.
Maxaa muxuu malaynaya dadka in loo qaybiyo malaynaya loo qaybiyo nacala shaydaanka ku soco.
War sheekada fiican.
Beri xariif uu marqaamay, xariifa marqaamay, no, wuu fadhiyey xariifkii. Markaas uu marqaamayay wuxuu marka wax yar masusha xaaji soo gudow, cunug yarna intuu fadhiyey marka taleefankii iyo laftii simkaarkii saa u kala dhigay.
Sax.
Masqushuu galay, wuu soo laabtay, simkaarkii cunugii laqay uu arkay. Markaas wuxuu yidhi markuu arkay saa uu yaabay cunugii wuxuu rabay marka inuu la hadlo, waa cunug rabay inuu dhaho waa cunug dhahay. Markaasuu aamus uu dhahay, lacag igu socotay shirkadda intuu wuxuu dhahay cunugii calooshiisa ku jira baalkee intuu hadlayo meeqa lacag igu socota.
Dadka nooc cilmiisa waxaan arkayna. Bismillah.
Meeshaan waxay sheeka sheegaynaa.
Sheekay.
Sugina hadda kore waxaan leeyahay nin oo cabtooya wuxuu soo agmaray dugsi qur'aan la akhrinayo. Markaasaa macalinka ciyaalka wuxuu yeerinaya laa wax maale.
Maale.
Quraanka lagu dhiginayo.
Markaas macalinka ciyaalka dugsi wuxuu meerinaya laa wax maale. Ciyaalka dugsi macalinka wuxuu meerinaya Yaa loo meerinaya?
Laa wax maale.
Alifa maale.
Ciyaalka dugsi mo ninka cabtooya.
Yaa beerina adraa soo
Si fiican ninka
Xisaa daale.
Sheekadan waa khatar, soco ku soco.
Adaa ii sheekasay.
Anaa ku sii sheekada.
Ka soco ceebelile.
Intaasay kaa shaxaadaysa anaa ku sii.
Nin cabtooyga marka wuxuu soo maraa dugsi qur'aan, macalinka qur'aanka ciyaalka wuxuu merinaa laan wax maale. Ninka intuu yaabo macalinka dugsiga kusoo leexday, markaas wuxuu leeyahay ciyaalka beenaan u sheegay laan caleemee leedahay.
Bismillah.
Caleemee leedahay runtiisa.
Caleemee leedahay.
Marka si loo fiiriyo.
Sheeko kale ku xijinaya.
Iska barajay.
Idink saddex saddex qaadateen.
May halal lay qaadan ilaa alin lay laba qaatay, ninkan laba qaatay.
Laba qaatay. Hadda kore waxaa leeyahay sanaa boqora sheekada ka maqlo igal maqanta waa jacburina.
Isku sii.
Muhiimadda laakiin waxay
Copyright ku qabtaa laga yaabaa YouTube sabab qor leeyahay.
Hadda kore waxaa leeyahay naagta habeenay uur lahayd, markaas waxay dhashay gabar aad u farxumo badan.
Haye.
Markaas waxaa la maxaa loo bixiyaa, maxaa loo bixiyaa? Xariif meesha jooga soo booday kuma lo wixii xun fooxisaa loo bixiyaa, fooxisaa loo bixiyaa.
Waa bareer cad oo weer.
Sheekadan Anaa qaadano.
Ay, Salwa boqor, ay.
Wallahi iska barajay.
Okay, haye.
Hadda ka hora waxaa dhacday xariif reer Mudug ahay wuxuu ka dhamaaday kaarka internetka oo prepaidka ka dhamaaday. Aad wuxuu maqnaa 4 maalmood, 5 maalmood camal uu khadka ka maqnaa. Markuu kaarkii prepaidka soo helay oo wuxuu dhahay, "Libaax ma dhinto, suuxa, I'm back." Facebook soo qorano maalmaha aniga waa suuxsanaa camal.
Ninkaa sheekadiisa ku heysaan wallahi.
Wallahi ku socda. Sheeko kale maxaa magan naaga hadda ka hor foolataa la se u foolinaysa, u foolinaysa habeenkii maxaa masaajidka qolay misbitaalka se u foolinaysa, subaxii dhashay markaa la keenay. Gabdhihii maama dariska naaga si caadi markay dhalaan waa lasoo booqdaa. Marka maamada guriga ku jirtay dadka soo booqdeen oo imaadeen marka bannaankay soo istaageen. Marka maamada waxaa xanuunsan gudaha ku jirtay, gabadheeda bannaanka taagneed aa loo imaaday. War hooyo ka waran, hooyo xal dhanay foolinayse, waa tacbaaneed, may dhashaa lahay. Hooyo waa dhashay, maxay dhahed, laakiin intuu aabbahay joog xanuunkaas uma hayn, xanuunkaas kama xanuun bulshada joogtaa.
Arfaan, arfaan.
Way horta hal mar asxaabta wax yar la wadaagaa. Asxaabteyda daawanayso, hal mar waxaan rabaa inaan idin sheego ogeysiis yar oo ah Fanaankeena qaaliga ah aad aan u jecelnahay, alfanaan Salmaan Boqor.
Alfanaan Salmaan Boqor
The one and only legend. Wuxuu noo soo wadaa beri iyo beri dambo hees muuqaalkeeda oo hees shidan oo muuqaalkeeda la duubi doono 2 maalin ayuu soo wadaa heestaas. Maaragtay waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay aad sii share garaysaan, sidoo kale TikTok inaad maaragtay kusoo challenge garaysaan, meel walba inaad kusoo Snapchatka meel walba inaad kusoo challenge garaysaan ayaan doonaynaa.
Meesha ugu badan hadda heesaha lagu kala kiciyo TikTok waa, insha Allah.
TikTok waa reer TikTok. Dee aniga maaragtay cimaamadiina waan tuuray mar hore.
Mar hore.
Idinka tayda maxaa u dhigantiin? Ay wax yar ereyadaas wax yar naga maqashiin.
Reer dhaweyn waxaan leeyahay Guuleed Simba markuu hees soo qaado 1 million ku xisaabtamo. Ani 100,000 aan silac ku raadinayo u qaato.
Maya, 1 minute waa
Ka badan gaari insha Allah. Soomaalida ku garabtaa.
Nasteexadii aan jeclaayay, naftatii aanu quuraye, hehe, noloshaydii ayaa tahay, naxli kumaba quure. Nasteexadii aan jeclaayay, naftatii aanu quuraye, hehe, noloshaydii ayaa tahay, naxli kumaba quure. Kaalay.
No, stop, stop, stop. Fanaan, fanaan.
Kama maarmay, kaalay.
Fanaan, Waxaa la rabaa nasteexadii meesha ka dhiilahay fooxisadii inaa dhahay.
Haye.
Aan jeclaayay, naftatii aanu quuraye, hadduu Ilaahay waxaan ii gartay.
Heestaas waa la yaabana. Hees intaas dhaxtalka intaas bas keliya nooqa. Keliya nooqa.
Kaalay ku gacloode, kaalay, ayayayaya, kaalay kama maarme, kaalay, kaalay ku gacloode, kaalay, ayayayaya, kaalay kama maarme, kaalay. Alla yaa cizag. Xasan Aadan Samatar laxan toosuu raaci jiray. Ani wixii dhan waan isku dhex qasay laxamada dhexdhexaadka, wixii hadda ka dambaysaanay iyo xirihiina naaskan.
Maasha Allah. Cid ku haysata ma laha.
Cid kuga haysan karta malaha.
Heestana kule anaa ugu horeeyo berita challenge anaa iskaga soo duubi doono. Kadibna maanta asxaabteeda
Aniga hal sheeka, ani hal heesaan wataa. Heestaas waxaa rabaa inay TikTok isku soo duubaan. Heesta ii sheeg.
Ushida, ushida, meesha waa la isku
Maya. Ragga heesta daayaan qaaday.
Ragga qaaya dheero meel soo wadaa.
Ii sheeg no. Heesteedii ragga, raggaba adun baan kaa doortay. Ii tilmaamtay heesta. Ii jooji marka.
Jooji. Haye, haye.
Raggaba adunba ugu dhaga nuglaayo, waad soo dhaweeye, dhaawici horaan qabay, Waxaa tahay dhakhtarkii muddo iga dhayaayo, waad i dhiirigelisee.
Qofta fanaanad.
Waa waree. Maya, cimaamada tuura. Tuura, tuura, cimaamada waa kugu tuuray. Cimaamada waa kugu tuuray. Waa kugu tuuray cimaamada halka nooma gasho. Maasha Allah. Asxaabta ee halka naga daawanaysa waa
Kaas heesta loo qaado waxaa laga $50.
Kaas maaragtay heesta loo qaaday wuu sii yaqaan asaga gabadha quruxda badan ee maaragtay Ismadhaanto ku tashato hees hadday kusoo qaaday, wallahi bilaa waxaan ku dhahay waxaa dhalatay bil cad, bil 15 markay tahay oo cadda.
15 ma 13, 14 ugu cad bisha.
Haa, aan dhalataan u malayna kule nasiibaa leedahay. Marka waxay ya.
Tageen saddex sheeka sheeganayna. Waa last tartan ah.
Anaa hal sheeko ku qaaday.
Nin walba sheekadii ugu qosolka badneed.
Ma anaga isburo.
Serious.
Ku soo caday ka
Anaga waxaa naga rabaa.
Adag sacana. Adag sacana. Adra la adag sacana.
Waa tii ugu dambeysay laakiin kusoo gabagabeynay waa.
Adra la adag sacana.
Ayay ka soo.
Walaa ku sacana walaa.
Ana gabadha waxay soo weydiisay ninka la yidhaha Bosow, wallahi waxay u dhahday gabadha maskiinta cadar lagu dhimay wallahi waxay dhahday.
Miski Allah iga qaaday.
Maamo waxay dhahday ninkaas haddii cadar laga qaado ura usoo gelaayo mu iska daaya.
Cadar waa lagu wareegsanaya dad waxay dhahaan Muuse weydiiso cadar. Dad waxay dhahaan gabari jeceshi oo jecel.
Barfuun la marsado.
Dad waxay dhahaan
Maya, waxaan mara u sheegi doonaa hadda maalin laakiin insha Allah.
Barnaamij waxaan ka samayn doonaa oo laga yaabo.
Si fiican haddii aad ka heshay video fadlan waxaa soo mar kale kaaga codsanayna inaad subscribe saartid, like dhahdid, comment ka soo bixisid, u share garaysa asxaabtaada. Sidoo kale waxaa xaq u leedahay inaad commentiga ugu soo codaysid qofka ugu sheeka quruxda
Ugu sheeko.
Allah yaa
Sidii kale
Maya, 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 anaa
Ma Muuse sidii kale kala garanay.
Sheekadii
Talented.
Inaan soo wadaagaan rabaa oo maxaa comment ku soo dhigay.
Adi sheekada.
Sheekooyinka xitaa waxaa
Sheekooyinka noo soo qora, challenge noo soo qora, wax lala waxaysiin noo soo qora.
Maya, barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Soomaal naga qosli oo nagu qosli.
Ah, exactly. Ayagana qofkaa noo qosliya.
Anii socday.
Mac salaama.
Si fiican.
Mac salaamo.
Wallahi bilow.
Saxan saxan.
16 meelahaas waay.